Kulankan lagu taageerayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano, ururada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo, waxayna dhammaantoodii si isku mida u taageereen habsami socodka doorashooyinka iyo hagidda doorashooyinka ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xilliyadii u dambeeyey uu waday.
Ugu horreyn waxaa kulankaasi ka hadlay Sahra Daahir Mire iyo Siciid Salaad Cilmi Siciid Bubul oo ka tirsan ururka Talawadaag.
Nimid taageeridda ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo xafladdan waxaa soo qaban qaabistay muxuu ahaa jaaliyadda Talawadaag oo iskugu jirta muxuu ahaa daafaha caalamka oo dhan. Jaaliyaddaasi waa jaaliyad ka soo jeeda deegaankan Mudug ama Galmudug. Jaaliyaddaasi waxay taageertaa deegaanka, waxyaalo badan bay taageereen. Waxay taageereen ciidamada oo ay raashin u geeyeen, waxay taageereen waxyaalo badan bay ka qayb qaataan. Waxyaalaha waxay ka qayb qaataan muxuu ahaa taakulaynta dadka. Jaaliyaddaasi waxay u istaageen in muxuu ahaa deegaanka ay waxyaalaha ka dhiman dayac tiraan. Markaas muxuu ahaa deegaanka waxay codsadeen in dhaqankii layskugu yeero. Dhaqanka markii layskugu yeero, deegaanka waa inuu yeesho dad u hadla oo duqow ah. Dad aan dhaqan lahayn, deegaan aan dhaqan lahayn ama dad u hadla ama wixii ka khaldan sheega, waa dad aan jirin oo kale la mid tahay. Hadda dowladda federaalka Soomaaliya waa dowladda Soomaaliya oo dhan bay u dhisan tahay, innagoo dhan bay dowlad noo tahay. Galmudug dhib badan baan ka soo marnay, dowlad bay noo tahay. Sidaasoy tahay, hadda waayadan dambe waxaa iska muuqda habacsanaa dhinac kastuu yahayba. Hadda waayadan waxaa soo baxay in muxuu aha waxyaalo badan ra-iisul wasaaraha hadda yimid, inkastuu markii hore cusbaa, hadda waxyaalo badan oo lagu taageeri karo ayuu sameeyey. Markaas jaaliyaddu waxay garatay iyo aniguba in la garab istaago oo lagu garab istaago cadaaladda.
Galmudug waa ka tirsannahay, madaxweynaha Galmudug waa soo dhaweynaynaa, waa taageeraynaa. Waxaan ka codsanaynaa isaguna inuu doorkiisa ku aadan taageerada prime ministerka uu qaato, annagoo ku kalsoon inuu gacan waafiya siin doono. Intaas waxa weeye waa ujeeddadii iyo go-aankii halkan maanta laisugu yimid. Warku inaan badiyo maaha. Waxaa sidoo kale ku codsanaynaa madaxweynaha qaranka inuu carqaladda iyo dhabarjebinta ka daayo ra-iisul wasaaraha. Dowladnimadu waa kala dambays, xilligiisii waa dhammaaday, meel fagaaraa buu ku wareejiyey.
Dhinaca kale, qaar ka mida waxgaradkii iyo siyaasiyiintii ka qayb galay kulanka ayaa iyaguna fikirkooda cabiray, soona dhoweeyey howlaha uu ka wado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku aadan dadejinta doorashada baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha waxaan leedahay, hanfigaa ummaddii ka harada hanaqaad Allaha kaa dhig. Waxaan taageeraynaa ra-iisul wasaaraha, waxaan ku taageeraynaa runta iyo xaqa uu ku taagan yahay. Allaha kugu guuleey.
Ka raaca ra-iisul wasaaruhu cadaaladda iyo kalsoonida iyo jeclaanta ummaddu ay u hambalyeynayso waa iska hibe Ilaahay siiyey, laakiin wuxuu ka soo jeedaa beel cadaalad lagu yaqaano, beel dulmi lagu yaqaano kama soo jeedo.
Ugu dambayntii, Bashiir Warsame Cawaale oo ah xubin ka tirsan ururka Talawadaag ee soo qabanqaabiyey madashani ayaa ka hadlay halkaasi.
Munaasabadan waxay maanta ku kooban tahay taageero la taageerayo ra-iisul wasaaraha qaranka ummadda Soomaaliyeed. Halkaanay ku qoran tahay waxyaabahaan ku taageerayno, halkaanay ku qoran tahay. Waxa weeye wax intaa ka weydaarsan munaasabadaanu kuma salaysna. Cid gaara oo lagu taargetgaraynayana ma jiro, cid kale oo aan ahayn asaga oo hadda taageero maanta meeshaan la ag dhigahayaana ma jirto. Asaga unbaa u nimid inaan ku taageerno. Wixii fiican wixii wada waa la taageeraa.
Wixii fiican wixii wadana waa la dhiirigeliyaa.
Cali Maalin, telefishinka caalamiga Horn Cable, Gaalkacyo.